Warbalyaabkan iyo amakaagan wax yar ila daawada. Nimankan dhallinyarada ah ee saddexda ah waa nimankii ku eedeysnaa inay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Bal maxkamaddii Galguduud oo maantay galkooda dacwada soo xirtay ayaan codkeeda idiin sii deynayaa. Bal wax yar ila daawada, kadibna waynu isla falanqayn doonaa. Yaab iyo amakaag ayuu Alle isugu kaa keeni doonaa.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3, Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee Kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna Ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka maxkamadda inaad daawateen. Nimankani waxay ku eedeysnaayeen inay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Nimankan waxaa soo qabtay ciidanka booliska Galmudug. Way carareen, raadgadasho badan bay sameeyeen. Markii ay muddo maaragtay socdeenna way kala hareen oo mid baa ka haray. Saddexdooda waxaa soo qabtay ciidanka booliska. Maanta waxaan dhegeysanayey ninkii askariga ahaa, taliyaha ahaa ee soo qabtay oo hadlaya, oo qaarkood markuu waraystay su'aalo uu weydiiyey ay uga jawaabeen oo ay ka mid ahaayeen: "Hooyadaa miyaada u cabsanayn in la dilo markaad hooyada iyo carruurta aad leynaysay?" Wuxuuna iigu jawaabay, buu yidhi ninkaa taliyaha, "Hooyaday nin baa qaba oo isagoo ilaashanaya." Nimankan si kastaba ha noqotee kiiskan bay ku eedeysnaayeen. Tuhun aad u fara badanna wuu jiray, laakiin cadaadis badan oo xagga qoyskooda ka imaanaya awgiis maxkamaddii hadda waxay leedahay nimankan wax kiisa waa lagu waayey oo dembiya. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, haddii kiis lagu waayey inay hooyadan iyo caruurteeda ay laayeen, maxaa loo xukumayaa oo loo xirayaa? Su-aashu taas wey. Waxay leeyihiin nimankan waxaa lagu helay qariino mu'akada ah. Qariinada mu'akadada maxay tahay? Dadka may u caddeeyaan? Macnaha waxaad dareemaysaa in Soomaaliya cadaaladda ka jirta ay tahay qofkii hadba baawur sheeganaya ama la isleeyahay xoogaa rabshuu geysan karaa xaggiisa bahasha in laga soo weeciyo oo waxa weeye dhinaca kale loo weecsho. Kiiska nimankan dembi ma gelin oo waa beri, waa af la yaqaan. Halkaa inay ka baxaan oo maxkamadda laga sii daayo, raaligelin la siiyo, wax la gartay waay. Way galeen oo way ku caddahay oo dembigii baa lagu xukumayaa. Go-aankana waxaa ka gaaraya eheladii marxuumadana waxa weeye, iyaduna waa qodob kale. Labadaa qodobba meesha kama muuqdaan. Waxaa meeshan ka muuqata wax la malmaluuqay oo markaa laga dhigayo xukun diiniya ama cadaaliya ama Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid. Aayado badan baa la akhriyey, axaadiis baa la akhriyey, laakiin anigu ma garanayo qof aan dembi lahayn sababta loo xirayo, qof dembi leh sababta ehelkiisa looga cabsanayo in la xukumo oo lagu fuliyo. Markaa ehelkiisu sida ay ku qanacsan yihiin. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay oo Soomaaliya ka jira. Soomaaliya cadaaladii kama jirto. Waxaa ka jira waxa la yidhaahdo nin jeclaysi iyo wejigarad iyo yaa awood badan iyo yaan awood lahayn iyo yaa meeshaan ku badan iyo yaa meeshaan ku badnayn. Marka runta loo hadla waayo. Allah u naxariisto hooyadan iyo gabdhaheedii, aabbahan dhalay gabdhaha, Ilaahayna isagana qalbiga ha u qaboojiyo. Runtii waxaan dareemayaa inay arrintan xanuun badan tahay. Reerkii ama qoyskii ay nimankan ay maaragtay gabdhahan iyo hooyooyinkan ka baxeenna, Ilaahay sabir iyo dulqaad ha ku arsuqo. Adduunkan waa mid iska kooban, waa mid laga tegayo oo aan lagu sii waarayn. Cadaaladda halkan ka waayeenna Ilaahay hortiisa ayay cadaalad ka heli doonaan. Halkaas ayay ka jirtaa maxkamad markaa aan lagu kala awood badnayn oo Ilaahay caza wajalla agtiisa ah, oo qof walbaba markaa sidii markaa cadaaladda miisaanka loo saarayo. Muuqaalkan aad halkaa la soo gaartay, aad baad mahadsan tahay. Sii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.